بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، waxaan ku soo jirnay su-aashii ama masaladii 15aad oo aan ku bayaaninay in ururka Al-Shabaab iyo istiraatiijiyada guud oo Alqaacido in ay tahay in awdaanta muslimiinta loogu yeero cadowga, cadowga in loogu yeero awdaanta muslimiinta ah, wadamada dadka muslimiinta ah gaalada in loogu yeero, in jihaadkii lumay sida iyagu ay u yaqaanaan, jihaadkii fariidadii qaa'ibkeeheedoo la waayo ummaddu ay ka tagtay, in fariidadaas iyada ah la nooleeyo, laakiin lagu nooleeyo qaab aan sharci ahayn, diinta loogu gargaaro nusro aan waafaqsanayn shareecada, laakiin ayaga hawadoodu sida ay la tahay inay u nooleeyaan suuqii jihaadka siday u yaqaaniin, taasoo ah istiraatiijiyadii iyo waxashnimadii aan ka soo hadalnay oo ahayd in dhulka muslimiinta loogu yeero dadka gaalada ah oo halkaas laga sameeyo jihaad oo suuq jihaad laga abuuro, markaasna mujtamaca iyo dadka siyaasiyiinta laba farood loo taago oo la yidhaahdo ama annagana soo raaca ama gaalada iyo soo duushay iyo gaala raacyada raaca, oo markaas ummaddii sidaas loo xasuuqo, lana raadiyo qof walba oo iyaga ka soo horjeeda marmarsiyo yar oo ama lagu dilo ama lagu gaalaysiiyo ama xoolihiisa lagu banaysto. Istiraatiijiyadaas waxaan idhi waa istiraatiijiye qaacida ay ku shaqaysato oo guud weeyaan. Waa tii Afghanistan ay ugu yeereen Maraykanka iyo gaalada NATO ay ugu yeereen, meesha ay ku dambeysana qadiyadaas waan ognahay. Waxaa soo harta in aan bayaanino mithaal arrintaas. Waxaan doonaynaa halkan inaan hadda ku sheegno oo aan macnaha arrintaas iyada ahayd masaladaas waxaan dib ugu laabtay waxa weeyaan in aan mithaal ka soo qaato istiraatiijiyooyinkaas waxashnimada ah oo dugaagnimada ah oo diinta iyo damiirka qofka muslimka ah uunan aqbali karin oo ay ku shaqaystaan Alqaacido, iyo canaawiinta iyo boorarka beentaah ay dhejinayaan oo dadka lagu qaldaayo inaan mithaal ka bixiyo. Alqaacidada guud oo caalamiga ah oo la baxay yani maaragtay almuqaawama alcaalamiya waxaa la yidhaahdo, waxay degsadeen markii dambe oo istiraatiijiyadooda ugu dambeysa ay ahayd in la rido xukuumaatu ridda waxay u yaqaaniin, in xukuumaadka iyo duwalka muslimiinta la rido oo la baabi'iyo, iyo sharciyada dadka culummada ah sida iyagu ay ula baxeen fadxu lmuasasaat addiiniya kama yazcumuun, muasasaadka diiniga iyo culummada in la isqaadiyo, xukaamta iyo culummada in la rido. Maxaa yeelay xukaamtuna dadka muslimiinta nidaamkii iyo kala dambeyntii ayay u hayaan, culummaduna aragtidii diinigii ahayd ayay dadka u hayaan. Marka madaxda in la rido, culummadana la rido, dadka muslimiintana waxa ay wax ka qaataan waa labadaas marjiciyo oo ah culummada iyo xukaamta. Marka taas ayay marka go'aansadeen. Go-aankii isaga ahaa ayaa waxaa ka sheekeynaya marka mithaal ahaan nin la yidhaahdo Abu Muscab Asuuri, magaciisa xarakiga ahuna uu yahay Mustafa ibn Cabdulqaadir, magaciisa xaqiiqigaa waxaa lagu magacaabaa Mustafa Cabdulqaadir. Waa nin waxyaabo badan oo taariikhiya haya, waa raggii meeshii arrintii Xamaa ka dhacday iyo waxyaabo badan ka warhaya, oo macnaha waxaa la odhan karaa isagu marka laga soo tago ninka la yidhaahdo Sayid Imaam, waa marjiciyada fikriga ay ku shaqayso xarakaadka qitaaliga ama xarakaadka khaarijiga oo afkaarta tadarufka oo ay ku shaqayso, ninka munadirka rasmiga oo ah bacda Sayid Imaam. Bacda Sayid Imaam ayuu yahay ninka la yidhaahdo Mustafa Cabdulqaadir Abu Muscab Asuurina lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay kitaab dhaca 1600 oo safxo, magaciisuna uu yahay Dacwat Almuqaawama Alcaalamiya Alislaamiya. Kitaabkaas isaga ah ayuu wuxuu ku leeyahay aan dhegaysano. Macnaha wuxuu rabaa, yani waxaad maqli jirteen aan u malaynaa, iyagoo 2001dii iyo labadii Sacuudiga iyagoo ka sameeyey waxa la yidhaahdo Ikhraaj Ulyahuudi wanasaara min Jaziirat Alcarab wax la yidhaahdo oo kale, oo cinwaankii dhegsaday Rasuulku uu yidhi akhriju lyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab oo kale. Boorkaas ayay dhegsadeen. Waxa ay u doorteen ayuu ka sheekaynaa marka ninka la yidhaha Mustafa Cabdulqaadir Abu Muscab Asuuri, kitaabkiisaan ayuu uga sheekaynaa waxa ay cinwaankaas u doorteen oo ay macnaha u yidhaahdeen akhriju lyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab. Boorkaas waxay u degsadeen, hadafkooduna uu ahaa ayuu ka sheekaynaa Mustafa Cabdulqaadir. Aan dhegaysana hadalkiisii. Wuxuu leeyahay ima muwaajahati Aala Sacuud, yani wuxuu leeyahay annagu waxay horteena noqotay uu yidhi, oo khiyaaradan hor yaalla waxay noqdeen uu yidhi, ima muwaajahati Aala Sacuud wabitaali daruurati muwaajahati alculamaai likashfi nifaaqihim liisqaadi sharciyati Aali Sacuud, wahiya macrakatun khaasiratun amaama annaasi lixajm wathiqal almu'asasati addiiniyati wama zaracathu min alsharciyati walhaybati fi cuquuli innaas. Wuxuu leeyahay annaga laba khiyaar ayaan hor taalla. Khiyaar koowaad wuxuu leeyahay waa ree Aala Sacuud inaad daaragti u wajahdo. U fiirso, markaas aad wajahdana culummadii inaad isku dhacdaan, culummadii inaad isku dhacdaan. Markaasna wuxuu yidhi haddaad culummadii isku dhacdaan adigoo doonaya inaad nifaaqoodii iyo aad macnaha aada bayaaniso sharciyada Aala Sacuudna inaad rido, arrintaas wuxuu yidhi khiyaarkaas waa macraka khaasiruhu leeyahay amaama annaas. Limaada? Maxaa yeelay wuxuu leeyahay lixajmi wathiqali lmu'asasati addiiniyati wamaa zaracathu min asharciyati walhaybati fi cuquuli innaas. Culummadu Sacuudiya marka la joogo, muasasadaas diiniga ah, hay-at kibaar alculamaa oo calaa ra'sihim Ibnu Baaz uu ahaa, Ibnu Cuthaymiin uu ahaa, dadka noocaas ay ahaayeen ama hay-ad kibaar alculamaaba ay yihiin, wuxuu leeyahay haybad bay leeyihiin. Marka ayaga inaad daaragta isugu dhacdaan oo ay waxa uu yidhi waxa weeyaan haybadda ay dadka ku leeyihiin darteed ayaad wuxuu yidhi macraka khaasira ayaad u gelaysaa. Wamaa zaracathu min asharciyati walhaybati fi cuquuli innaasi cabra akthara min 70 sana, 70 sano ayaa wuxuu yidhi haybadooda iyo sharciyadooda wuxuu yidhi ayay hortaagnaayeen dadka. Marka wuxuu yidhi macrakadaas waa macraka khaasir wuxuu yidhi. Waimaa dariiqin aslam, dariiq ka nabadgelyo roon taas ayaa jiruu yidhi. Aslama min hada wa huwa darbu lwujuud alamrikiy. Wuxuu yidhi Maraykanka joogitaankiisa wuxuu yidhi waa inaad garaacdo oo aad macnaha taarget garayso Maraykanka joogitaankiisa, macnaha uu joogo Sacuudiya waa inaad taarget garayso. Fayadaru Aala Sacuudin lidifaaci canhu, wujuudka amriikiga oo taxaalufka ay la leeyihiin waa inay difaacaan uu leeyahay. Fatasqudu sharciyatuhum fii acyuni lmuslimiina fi bilaadi alxaramayn. Markaas iyaga sharciyadii ay macnaha ay macnaha Aala Sacuud ay lahaayeen ayaa wuxuu yidhi ka dhacaysa maaragtay dadka muslimiinta fi bilaadi alxaramayn ku nool iyo ayaa wuxuu leeyahay sharciyadoodii ayaa dhacaysuu yidhi markii ay difaacaan Maraykanka joogitaankiisa iyo taxaalufka ay la leeyihiin oo dhan way dhacaysaa buu yidhi. Fatudaaficu almu'asasatu diiniyatu, mu'asasada diiniga ayaa waxay difaaciyahay uu leeyahay marka Aala Sacuud. Fatudaaficu almu'asasatu diiniyatu canhum, mu'asasada diiniga ah ayaa wuxuu yidhi markaas difaacaysa ree Aala Sacuud, ree Aala Sacuud oo difaacaya Maraykankii joogitaankiisii ayaa waxay difaacayaan uu leeyahay culummadii ayaa difaacaysa. Fatafqudu sharciyatahaa, culummadiina markaa sharciyadooda ayay weynayaan. Fataduuru almacrakatu calaa bayinatin akthara wuduuxan linnaas. Markaas dagaalku wuxuu u dhacaa uu leeyahay qaab waadixa oo ay dadku wada garanayaan oo bayaan waadixa ah, oo bimacnaa in ay dowladdii Sacuudiga ahaydna difaacaysa Maraykanka gudaha Sacuudiga ku nool, culummadiina inay difaacayso ree Ala Sacuud. Markaas waxaa la garanaa uu leeyahay laba saf in loo kala baxay. Marka wuxuu leeyahay taas khiyaarkaasaan dooranay uu yidhi. Walidaalika ayay waxay doorteen waxa lagu magacaabo ikhraaj alyahuudi wanasaara min jaziirati alcarab, oo akhriju alyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab, ti xadiidkii rasuulku uu yihi sala Allahu alayh wasalam, ti sidii iyagu weliyul amri ay leeyihiin inay yihiin oo kale khiyaarkaas ayay dadka ku dageen oo boorkaas waa kuwii dhegsaday. Taas maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay in xarbiga Maraykanan la diriraynaada ay leeyihiin oo beenta ahaa inuu wasiilo u ahaa dowlad Sacuudiya si loo rido. Halkaa waxaad ka fahmaysaa meeshii lalahaa waxa weeyaan Itoobiyaanka in la soo geliyo Soomaaliya loogu yeero, axbaashta Soomaaliya la soo geliyo.
In ay ku dhisan tahay istaraatiijiyadaas aad arkayso oo suuqii jihaadkaha oo beentaha in la abuurayay. Cudurkaas marka ay beereen ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa ay iyagu ku le-anayaan daaweyntiisii, ummaddana ay ku laynayaan. Maxaa yeeley istaraatiijiyadaas aad arkaysaan oo boor beena inta la taagto oo cadow baa soo galay dalkii la yidhaahdo, dadkana laba farood loo taago, ama annagana soo raac ama cadowga iyo inta acwaantiisa raac. Khiyaarka noocaasu waa istaraatiijiyo ku dhisan waxshinimadaas aad u jeedo iyo quluubtaas dhagaxowday oo aan damiir iyo caqli midna ku dhisnayn. Walidaalika ayaa waxaan idhi macnaha masaladaas ama mukhaalafada sharciga oo 14aad aan kusoo sheegnay, oo aan idhi arrintaasu inay tahay muxarama sharciyan, waa mukhaalafadooda sharciga in awdaanta dadka muslimiinta cadowga loogu yeero. Ilaahay kuma dhihinin si aad aniga iigu noolayso jihaad waxaad ku sheegaysa adigu in aad dhulka cadow ugu yeerto, muslimiintana aad ku xasuuqdo. Ilaahay kuma dhihin, laa caqla walaa diin. Marka masaladaas meel ay haysato lama arko. Marka iyagu boorarkaa beenta ayay taagaan. Halkaas waxaan ku bayaanayna marka inay nimankaas boorarkaa beentaa taagaan ayna hadaf kale ka leeyihiin. Walidaalika iyagu waa danley, dadkana waa dad gaangisa, waa cisaaba ijraamiya ah. Macnaha hadaf beena ayay macnaha dadka tusinayaan, laakiin iyagu hadaf kale ayay leeyihiin. Waxaad ka dareemaysaa inay dariistayaal yihiin ama gaangis cisaabo ah oo qaab maafiyada in loo shaqaynayo. Hadda waxaa ugu dambeysay oo ay bilaabeen inay yidhahdaan daroogada ayaan la diriraynaa iyo ciyaal weerada. Ciyaal weerada iyo daroogadu horeba way u joogeen intaasoo sane oo ay Muqdisho hadda 5tii sano oo tagtay iyo ka horba weligood way joogeen wadalka. Laakiin markii meelihii hadda lagula dirirayo lagu jabiyey oo caasimadii iyo looga yar adkaaday, ayay waxay tusinayaan iyagu waan la diriraynaa, waan dabar jaraynaa. Macnaha shacabkii ayay rabaan inay ku qaldaanoo dad dantoodii ku maqan oo howlihii dowladdu ay wax uga qaban weysay annagaa idinkaga qabanayna. Waxyaaba noocaasa ayaa hadafka laga leeyahay uu yahay, laakiin ma ahan daacad, ma ahan fasaad la dirir, ma ahan fasaadka iyo meelo lagu tunto ayaa dhooban. Waxaa dhooban meelahaas daroogada lagu iibinaayo. Ciyaal weeradu way jireen, dan kamaynan lahayn. Dantoodii ugu dambeysay ayaa waxay soo gashay in ay yidhaahdaan maadaama xoogaa dowladdu mararka qaarkood ka gaabisay, annagaa wixii ay dowladdii qaban weysay shacabu idin qabanayna. Marka shacabka ayaa lagu beer durucsanaa arrinta noocaas oo kalea. Waxayna ka mid tahay hadaf arrintaas uma ahan ayaga, hadaf kale ayay leeyihiin oo ay dadka rabaan inay ku qaldaan. Masaladii 14aad markaan halkaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa mukhaalafadooda 15aad oo ay sharciga Ilaahay ku khilaafeen. Mukhaalafadaas waxay tahay tafjiiraadka caamka ah iyo dadka in saf mar loo laayo, sidii Sooba ka dhacday, sidii ka dhacday hotelkii Shamow, sida ka dhacday Sooba 2, sidii ka dhacday Ex Control ka Afgooye. Xasuuqyada noocaas oo kale ah ay isticmaalaano xaggee sal ku haysataa arrinta noocaasuhu? Masale la yidhaha tatarus oo beena ayay Shabaab gabaad ka dhigtaan. Wax cilaaqana tatarus masaladaasu lama lahan. Tatarus asalka markii laga hadlaayo waan u tegi doonaaye, asalka waa mas'alo iftiraadiya oo markuu jihaad sharcigu taagan yahay ayaa laga hadlaa. Laakiin jihaad sharciga horta ayagu gacanta kuma hayaan. Cudur iyagu ay ugu yeereen, ay ummadda u keeneen ayay ku haligmaayaan, ummaddana ku haligayaan, gacan kuma hayaan. Marka horta jihaad Shabaab oo taas ha la ogaado. Thaaniyan, masalada tafjiiraadka caamka ah xaggee ka soo jeedaa? Tafjiiraadka caamka ah waxay ka soo jeedaa waa masaladii la dhihi jiray isticraadu nnaasi bisuyuufi ama bisayfi. Saf markii khawaarijtu intay u timaado ummadda ay dhinac kala mari jirtay oo aynan u kala sooci jirinin, taas lafteedii weeyaan. Marka magacaan beenta oo la yidhaha tataruska ayay iyagula baxeen. Isticraadka dadka in inta la soo galo suuqyada saf mar loo dilo oo aan la kala soocin waxba, dhaqanka noocaasa waxa weeyaan waa dhaqan ay khawaarijtu caan ku ahaayeen. Ayaga laftooda qaar ka mid uhna ay isku inkireen oo ay yidhahdeen waxaan saf markaa joojiya, oo ay diidi jireen. Ninka la yihahdo Abu Bilaal Mirdaas ibnu Udyo oo kale ragga inkiray uu ka mid ahaa. Khawaarij macnaha qaybo ka tirsan ayaa inkirtay oo seefta safmarka dadka in lagu laayo qaarkood way diideen, laakiin iyadu waa masaladii lafteedii weeyaan.
Laakiin kuwo kale oo khawaarijta intooda badan, hadday azaariqada yihiin iyo hadday bahaysiyada yihiin, intaa oo dhan way qabeen khawaarijtu, caan ayayna khasladaas ku ahaayeen. Dadka inta loo yimaado in hal mar saf mar lagu laayo waa arrintii ay yaqiineen. Ninka la yidhaahdo Abu Bayhas oo Haysam ibnu Jaabir Asunaci, wa kaana min axad ru'uus alkhawaarij, waana ninka loo nisbeeyo bahaysiyada, firqada la yidhahdo khawaarijta, ayaa wuxuu leeyahay hadalkiisaan aan dhegaysano. Addaaru daaru kufrin ayuu yidhi, walisticraadu fiiha jaa'izun. Daartu, wuxuu yidhi, dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin daartoodu waa daar kufri weeyaan. Walisticraadu fiiha jaa'izun, in safmar loo laayo wixii la soo gaaraahuna wuxuu leeyahay waa jaa-isuu yidhi. Wain usiiba min alatfaali falaa xaraja, dad caruurta yararkaa xataa haddii la soo gaaro oo la asiibana wax dhiba ma lahan ayuu yidhi. Walidaalika dhaqanka noocaasa way caadigay ugu badan tahay, yani qaabkan waxshinimada noocaas oo kale oo safmarka in loo yimaado oo hoteelada inta la soo galo ishu wax ay qabato, xataa maaha tafjiirkii ay odhanayaan dadka maanan ogeyn iyo maaha, inta la soo galo hoteelada ishoodu waxay qabato hoteelkaas jooga oo dhan safmar loo laayo, oo xataa rasaasta caadiga oo akaha lala dhaco, oo yacni la yidhaahdo intuu macnaha noqon lahaa qof murtadahoo fikaday sida iyagu ay u yaqaaniin, qof caadigahoo dhinta ha noqdo, oo haddana axaadiistii ama nusuustii laga been sheego ee la taxriifiyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa calaa niyaatihim usoo saaraya, oo calaa niyaatihim Ilaahay baa xaq u leh inuu inta khalqiga u yimaado oo fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Ilaahay isagaa ummadda safmar xaq u leh inuu u laayo khalqigiisa, isagana niyaadkiisa ku soo saaraya. Laakiin adiga yaa kuu baneeyey in aad ummadda safmar u layso? Niyaadkooda Alla ku soo saaraa, ku soo saari maayo, shani adiga kuu yaalla maahan, shani adiga kuu yaalla ma ahan. Laakiin ficilkan adigu aad samaysan shareecada xaggee uga jiraa? Ma xaaraanba? Ma waajibba? Ma makruuhba? Bal u fiirso, ma mustaxabiba? Ma waxa aad samaysan maxay sharciga uga jiraan? Maxay tahay? Hada huwa su'aal. Walidaalika isticraadka ay samaynayaan ama dadka safmarka ay u laynayaan oo hoteelada iyo meelaha intay soo galaan iyo meelaha caamka ay ku laynayaan, kulligood waa dhaqankii khawaarijto caanka ahaa. Masaladan waxay ka been sheegeen, way ka been sheegeen ummadda markay safmarka u laynayaan. Waxay yidhahdeen masaladan waa masaladii tataruska weeyaan. Masalada tataruska markii aan taabanno iyo been abuurka ay ku been abuuranayaan, tataruska horta sidiisa waxa weeyaan waa masalo iftiraadiya oo culummadu ay yidhahdeen haddii ay dhacdo sidee laga yeelaa. Tatarusku bimacnaa waxa weeyaan waa tursi ayaa laga keenay oo dadka muslimiinta iyo gaaladu markii ay dirirayaan oo laba saflo loo diriraayo, haddii dadkii gaaladaha intay dad muslimiina qabsadaan oo isku xirxiraan dadkii muslimiinta ahaa, gadaashooda ay gabaad ka dhigtaan oo ay dadka muslimiinta bimacnaa ku yidhaahdaan wixii aad nagu soo ridaan walaalihiin ayay ku dhacayaan, oo bimacnaa tursi gaashaanka ayaa la yidhaha, gaashaan ay ka dhigtaan, gadaashoodana ay gabaad ka dhigtaan ama dhufays ka dhigtaan, sidee laga yeelaa dadkaas ayaa la yidhi. Ahlucilmigu way ka wada hadleen, waa mas'alo looga hadlo abwaabta jihaadka ama culammada qaarkood oo mutaqadimiinka teed ay ka hadashay. Waxaana la yidhi culammada intooda badan waa inkirtay, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay haddii ay macnaha dhanni haaliba ama raajixu uu dhaco in macnaha haddii dadkaas muslimiinta la laayo ee lagu gaarayo yani hadafkii xusuuntii cadowgii iyo lagu jabinayo, fatxi weyn lagu keenayo, oo bimacnaa waxaana qariraaddeeda masaladaas iska leh qaa'idka jihaadka oo muslimka oo weli oo macnaha loo soo wakiishay qiyaadada jihaadka ayaa iskale qaraarka arrintaas. Ma lahan cisaabo isu tagtay oo beena oo dadkii muslimiinteed u imaanayso safmar u laynaysaaho, jihaadna aan ku jirin, cudur iyadii ay beertay ummaddii ku laynaysa, iyaduna ku li'anaysa, waxa la yidhaha tatarus cilaaqa lama lahan. Horta waa in masalada sidaa loo ogaadaa. Marka waxay yidhaahdeen culumana way diiday dadkaas in la laayo gaaladu ay ka dhigteen gaashaanka ay ka dhigteen ama ay gabaadka ka dhigteen. Culumana way ogolaatay, laakiin bishuruudin dayiqa oo mucayan ayay ku ogolaatay. Marka su-aashu waxay tahay, mithaal ahaan Ex Control waxaa ka dhacay, haddii tatarus aan odhan lahayn, Ex Controlka 90-ka qof ay ku li-aanaysay, laba nin oo Turki ah oo muslimiin oo injineero ah ayaa dhisayay. Labadaas nin Miyaa haddaba intay 90kii qof xirxiratay ayay labada Turkida ah oo gadaashooda gabaad ka dhigteen? Waa maya. Tatarusku xaggee joogaa marka? Wax tatarus la yidhaha meesha ma yaalaan. Shaamow yaa tatarus ka dhigtay? Sooba 1 iyo Sooba 2 ma cadow ayaa inta dadkii isku xirxiray ayuu gadaashooda ka galay? Waa maya, maya. Masaladan waa masalo marin habaabin oo dadka lagu marin habaabinaayo, waana mukhaalafo sharciya, waxayna ka dhigan tahay masaladii saf marka aheed ee khawaarijtu dadka ay ku ley jirtay, waana mukhaalafa sharciya oo waadixa. Masaladaas 15aad ayaan ku istaagaynaa, ayada ayaana kusoo xiraynaa xalqadan shanaad. Asal Allah subxaana wa tacala an yakfira lana dunuubana. Ballankeenu waa midda lixaad in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.